Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a amniga madaxtooyada waddanka Soomaaliya oo weli halis ku jira iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amray in qaar ka mida shaqaalaha rayidka ee ka shaqaynaya madaxtooyada shaqada laga cayriyo. Ilaa iyo haatan waxaa shaqada laga cayriyey shaqaale gaaraya ilaa iyo 170. Waxaase jirta cadho weyn oo ka dhalatay shaqa kacaydhinta markaasi shaqaalaha rayidka ee ka shaqaynayay madaxtooyada qaranka. Waxaa la bedelay kaamirooyinkii ku xidhnaa madaxtooyada waddanka Soomaaliya, taasi oo laga ilaalinaya dhammaanba wadooyinka soo gala iyo weliba dhaqdhaqaaqa madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto burbur lagu bilaabay qaar ka mida guryaha iyo weliba xafiisyada ku yaala madaxtooyada waddanka Soomaaliya, ayadoo arrintaasi looga gol leeyahay inaan laysku haleyn karin, islamarkaana laga cabsi qabo inay jiraan kaamirooyin qarsoon oo dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku xidhay dhismooyinka iyo sidoo kaleeto xafiisyada markaasi uu ku shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, tan iyo weerarkii Villa Royce ee xayndaabka madaxtooyada waddanka Soomaaliya waxaa dhalinayay su-aalo waaweyn oo markaasi la xidhiidha in madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha ku agdhadhow la weydiinayo waxa sababay in markaasi ururka Al-Shabaab ay u fudaato gelitaanka madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Bishii Agasta ee sanadan waxaa dhacday dhacdooyin la yaab leh oo markaasi ka dhacday gudaha madaxtooyada waddanka Soomaaliya, kadib markii la qabtay laba ka mid a ururka argagixisada oo lagu dhex qabtay gudaha Villa Soomaaliya. Waxaana tan iyo xilligaasi bilowday cabsi weyn oo la xidhiidha in markaasi ay jiraan qaraxyo iyo weliba weeraro markaasi halis ay u tahay madaxtooyada waddanka Soomaaliya inay ururku kusoo weeraraan. Waxaa dhanka kaleeto isa soo taraya tan iyo weerarkii Villa Royce kala shiki iyo weliba sidoo kale ee kala aragti duwanaan markaasi la xidhiidha dhanka amniga iyo weliba qaabka loo maaraynayo, iyadoo weliba kulamadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee afar kulan oo haatan lasoo dhaafay gebi ahaanba aysan qabsoomin, iyadoo la arkayo guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa oo baafinaya xildhibaanada sidii gebi ahaanba ay uga soo qaybgeli lahaayeen kala fadhiga u dambeeya ee sanadkan oo dhaci lahaa bishan dhexdeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo su-aal laga weydiiyey waxa sababay inay ururka Al-Shabaab iyo weliba laamaha ammaanku ay isku milmaan, ururka Al-Shabaabna u fududaysay inay soo gaadhaan xayndaabka madaxtooyada, ayaa ku jawaabay inay jiraan diblomaasiyiinta ku dhaqan xerada Xalane iyo weliba qaar ka mida saraakiisha ciidamada in ay jiraan wada shaqayn ka dhexaysa. Waxa uu yidhi ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba diblomaasiyiintan aan u malaynayno inay danas kaleeto u joogaan, waxay u joogaan duminta iyo weliba sidoo kaleeto baabiinta shacbiga Soomaaliyeed. Waa hadal dabcan aan looga baranin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, weriye Jamaal Cusmaan oo ahaa wariyihii buunbuunin jiray wararka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xilli uu ka soo degayay garoonka Aadan Cadde ee markaasi magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka ee NISA oo gacanta ku haysa dembiilahan ayaa sheegtay in ay jiraan mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ay isku heyb yihiin weriyahan oo markaasi ku howlan sidii gebi ahaanba ay u sii deyn lahaayeen, islamarkaana gacanta hay-adda uga saari lahaayeen. Waxaana jiro khilaaf weyn oo markaasi ka dhashay go-aankan markaasi ay ku dhaqaaqeen siyaasiyiin la sheegay inuu horboodayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fuliyey weeraro ay ku dileen wasiir markaasi la sheegay inuu ka tirsan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana markii ugu horreysay oo xubno markaasi dowladda federaalka iyo weliba ururka Al-Shabaab ka tirsan ay ciidamadu si toosa ay u toogtaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteena soo gaadhay janalka, sabsaraab saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Hore haddaan noola joogtay, waan kaaga mahadcelinaynaa daawashadaada ee qaybaha commentiga noogu reeba aragtida iyo faallada markaasi ku aadan wararka aanu idiin soo gudbino. Aynu ku bilownay, amniga madaxtooyada waddanka Soomaaliya ayaa weli halis ku jiro tan iyo weerarkii Villa Royce ee ku yaallay xayndaabka madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi laga hortegayay sidii gebi ahaanba lagu badbaadin lahaa indhaha iyo weliba sumcadda waddanka Soomaaliya ee markaasi ah Villa Soomaaliya, goobta ay taallo kaydkii qaranka iyo weliba sidoo kaleeto xuduntii waddanka. In markaasi ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan ay tahay gebi ahaanba sumcad daradii ugu weyneyd oo markaasi soo wajihi karta waddanka Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka bixilaya safaro markaasi uu ku kala bixinayo waddanka Jabuuti, Maraykanka iyo weliba wadamo kaleeto iyo weliba waddanka Qatar oo maanta uu ku sugan yahay, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay saraakiisha waddanka Qatar iyo weliba madaxda dalkaasi oo iyagu markaasi midmadow uu u dhexeeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba ayaga. Dhanka kaleeto, tan iyo xilligaasi waxaa socday baadhitaan dheeraada.
Oo lagu hayay shaqaalaha dowladda, shaqaalaha madaxtooyada wadanka Soomaaliya oo iskugu jiro dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka markaasi shaqaalaha reedka, dhammaanba waxaa lagu waday baaritaan la xidhiidha waxa sababay in markaasi xayndaabka madaxtooyada ay markaasi soo gaadhaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 7 ka mid ah ilaalada dhanka miinabaadhka ah oo markaasi asaga si toosa ula shaqeynaya islamarkaana ugu dhoweyd ehel ahaan iyo weliba sidoo kaleeto markaasi dadka aadka iskugu hadleeya ahaa ayaa gebi ahaanba 4 ka mida waxay noqdeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ilaa iyo xilligan maxkamad lasoo taagay mid ka mida, ilaa iyo saddexdii kalena waxaa la sheegay in la sii daayey islamarkaana shaqadii laga ceydhiyey, shabaabnimadooda iyo weliba khatarahoodana ay weliba sii wataan. Dhanka kaleeto waxaa iyadna gebi ahaanba xilligaasi kadib la bilaabay baaritaanka lagu hayo shaqaalaha rayidka ee markaasi madaxweynaha ama madaxtooyada ka shaqeeya, kuwaasi oo gaaraya in ka badan ilaa iyo 500 oo markaasi shaqaale rayda ahaa. Shaqaalahan waxay iskugu jireen agaasimayaal, ku-xigeenno iyo weliba sidoo kaleeto xubno markaasi u qaabilsanaa madaxweynaha dhanka cunto karinta, nadaafadda iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba shaqaalaha madaxtooyadu aad ayay u tira badan yihiin. Waxaa haatan shaqo joojin lagu sameeyey 170 ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay madaxtooyada gudaheeda, waxaana lagu bedelay 170 kale oo markaasi ehel ahaan iyo qaraab ahaan aad ugu dhow madaxweynaha iyo sidoo kaleeto agaasimaha madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaana cadho weyn ku abuurtay xildhibaanada markaasi dadka la ceydhiyey ay ku matalaan dowladda dhexe iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah wasaaradaha dalka oo ayaga laftirkoodu ilaan cid kasta oo markaasi ka shaqaynaysay madaxtooyada waxay ehel iyo qaraabo dhow u yihiin wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaanba agaasimayaasha markaasi ee waaxaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caradan weyn ee markaasi ka dhalatay waxaa lagu saleeyey oo agaasimaha markaasi uu ku saleeyey inuu amarkani kasoo fulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wixii su-aala oo markaasi ay dadkani qabaanna ay weydiin karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Arrintaasina asagu waa uu iska barayeelay. Dhanka kaleeto waxaa la duminayaa qaar ka mid ah guryaha iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba markaasi wixii uu dhisay dowladdii hore ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa sidoo kaleeto garab socoto in la bixinayo kaamirooyinkii ku xidhnaa guud ahaanba xayndaabka madaxtooyada, waxaana lagu bedelayaa kuwo kaleeto. Arrintan ayaa waxaa looga leeyahay sida la sheegay in madaxweynihii hore iyo dowladdii hore ay si markaasi qarsoon ku heleyso xogaha markaasi ka dhacaya gudaha Villa Soomaaliya. Arrintan ayaana lagu saleeyey inay jiraan in madaxweynihii hore uu dhigtay qalab markaasi ku qarsoon derbiyada iyo weliba sidoo kaleeto markaasi goobaha, xataa haddii madaxweynaha uu shir qarsoodiya qabto, dabcan waxaa shirkaasiba helaya islamarkaaba xogaha madaxweynaha uu ka hadlayba xubno markaasi aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waana arrinta markaasi ku keentay in madaxweynuhu uu amro in gebi ahaanba la dumiyo dhismayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhisan. Waxaana loo gol leeyahay sidii gebi ahaanba ay xogta Villa Soomaaliya uga bixi lahayn xayndaabka madaxtooyada. Laakiin waxaa jirto xubno aad u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sirta siinaya cadowga iyo sidoo kaleeto cid kasta oo markaasi cadow ku ah wadanka Soomaaliya. Si kastaba iyadoo arrintaasi jirto, waxaa dhanka kaleeto baaritaan dheeraada lagu sameynaya waxaa sababay qaraxii Villa Rosa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa su-aal laga weydiiyey waxaa sababay weerarka Villa Rose ee ku yaalay xayndaabka madaxtooyada, waxaana uu sheegay inay jiraan diblomaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto xubno aad ugu dhow madaxtooyada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ku milmay islamarkaana lug la leh ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay galeen meel kasta iyo weliba sidoo kaleeto diblomaasi walba waxay la leeyihiin xidhiidh, waxayna ka qaadaan dhaqaale, ayuu yidhi. Inta arrintaas jirtana gebi ahaanba lagama guuleysan karo ururka Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Dabcan arrintaasi dad badan ayaa og, laakiin waxaad moodaa in dowladda federaalk Soomaaliya aysan weli qaadin dhabbihii lagu xasuuqi lahaa islamarkaana lagu layn lahaa cadowgan Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'an ku haya dalkeena Soomaaliya. Dhanka kaleeto waxaa markii ugu horreysay tallaabo lama filaana qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Waa tallaabo markaasi hambalyo iyo weliba sidoo kaleeto bogaadin uu ku mutaystay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi yacni ku shaabadeynaya Mahad Salaad inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta ay ku taageeri doonto. Weriye Jamaal Cusmaan oo ahaa wariyihii buunbuunin jiray islamarkaana soo tamin jiray ururka Al-Shabaab iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin iyo ciidamadooda, asagoo mararka qaarna adeegsadayba erayo markaasi uu ku mutaysan karo inay maxkamad meehe weliba lagu toogto goobta lagu arko. Waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ugu dambeyn sida Taalibaan oo kaleeto ay u qabsan doonaan wadanka Soomaaliya, waana arrin markaasi ka xinaajiyey islamarkaana calo weyn ku abuuray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay ku dhaqantay. Weriye Jamaal Cusmaan oo ahaa wariyihii buunbuunin jiray wararka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay xilli uu ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaana gacanta ku dhigtay dembiilahan markaasi buunbuunin jiray wararka ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana jira siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare uu horboodayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qeyl u raadinayo sidii gebi ahaanba lagu sii deyn lahaa dembiilahan shabaabka ee markaasi ka soo degay garoonka Aadan Cadde. Si kastaba xaaladda ayaadna moodaa in ay haatan barakamale taagan tahay, ayadoo ra-iisul wasaarihii iyo weliba taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka ay isku haystaan dembiilahan ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan oo caadaystay cayda iyo weliba aflagaadeynta madaxda Soomaaliyeed oo markaasi uu ka mid ahaa madaxweynihii hore iyo dhammaanba ee madaxda qaranka soo martay ayaa haatan waxa uu ka soo degay garoonka magaalada ee Muqdisho, isagoo wadamada reer galbeedkana ay bilado ku siiyeen tabinta wararka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto xaysiintooda. Waxaa dhinka kaleeto ninkan uu taageero weyn iyo weliba garab ka haystaa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto wadamada markaasi uu sharciga ka haysto oo lagu sheegay inuu yahay wadanka UK ama Ingiriiska. Guud ahaan markaad fiiriso marka wariyahan oo markaasi ku aastaysan buunbuuninta iyo weliba aflagaadeynta markaasi madaxda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba haatan waxa uu ku xidhay mid ka mid a saldhigyada hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana umuurtaasi qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto waxaa la baadi goobayaa xildhibaanadii qaranka oo gebi ahaanba afar kulan oo baarlamaanku uu lahaa aan kasoo qaybgelin. Waxaa kooram la-aan loo furi waayey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sababo la xidhiidha in guddoonka golaha shacabka uu ku mashquulsan yahay howlo aan loo igmanin oo markaasi ah iskudiridda iyo kala geynta shacbiga Koonfur Galbeed. Dhanka kaleeto guddoomiye ku-xigeenka oo ahayd markaasi islaanta la rabay in laga keeno mooshinka ka dhanka ah kadib markii ay u gaftay diinta Islaamka ayaa gebi ahaanba ayadana waxa ay hor fadhidaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxayna rabtaa inay ayadu guddoomiso arrintaasina baarlamaanku gebi ahaanba waa ay ka cudurdaateen. Dhanka kaleeto baarlamaanku waxa u furmilaayahay ama kooramlaan ugu dhacday, waxaa jirto xubno lagu daadiyey wadooyinka ay markaasi soo maraan xildhibaanada golaha shacabka, taasina waa ay ku adkaatay inay xildhibaanadu soo gaadhaan hoolka baarlamaanka, waana arrinta sababtay inuu gebi ahaanba kooramku uu buuxsami waayo. Xildhibaanadu waxay codsanayaan inay dhammaanba taliyayaasha hay-adaha amniga la hor keeno hoolka baarlamaanka. Dhanka kaleetana guddoonka golaha shacabka uu shaqadiisa kusoo laabto. Waxaa dhanka kale xildhibaanadu ay codsanayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu joojiyo faragelinta uu ku hayo xildhibaanada qaranka una madax baneeyo shaqooyinka ayaga ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo qabtay mas-uul sare oo markaasi lagu magacaabo wasiir, kaasi oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu u fududeynayey ama markaasi mas-uulkani uu ahaa shakhsiga isku xidha dowladda Federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyn ciidamada ayaana ku toogtay isagoo ku sugan meel markaasi ay ku sheegeen inuu ku hayay lacago aada u tiro badan oo u arurinayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Si kastaba guulaha iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan waa kuwo wax ku oola, waana kuwo markaasi ugu dambeyn sababay in ciidamada qaranku ay ku mutaystaan abaalmarin iyo weliba sidoo kaleeto bogaadin ay ka helayaan beesha caalamka iyo bangiga adduunka oo malaayiin lacaga u ballan qaaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tagay sidaas iyo amaana Allah.